Buu wuxuu sameeyey korkeeda tuubadii buu ku jijibiyey, ma garata?
Haye.
Dhabarkii oo dhan baa digabaasaha sii noqday, mid kalea loo dhiibo madow, wuu la sii dhaca, ma garata?
Haye.
Anigu markii dambe horta nabaradaas ninkaas wuu u geystay, aniguna waxaan aaminsanahay nabarada maalinkaa labadaa nin ku dhufteen inuu ninkaas waxa weeye uu sababsaday, ma garata?
Haddana waa dhuftay nabar.
Soomaali ma
Haa, so maya, ayagu midna waa Suudaani, midna waa maxaa la oran jiray Tigree weeye, ma garata?
Haye.
Marka kabacdi waxaa dhacday aniga 3 maalmood aan banaanka joogay oo safar sugayay baa maalinka dambe nin xerada kaaba ka ahaayo oo Masfi la dhihi jiray oo qolayahan, ma garanaysaa, xerada kaabaha ka ahaa baa ninkii Abshir ahaa isagoo sida keenay, ma garata?
Haye.
Hool banaanka ayo marka la iska galgalo dadku, ma garanaysaa, safarka la iskugu aruuriyo baan joognay. Halkii anagoo marka joogna baa Abshir la keenay. Inaan u mana sheegtana waa diidayaa, laakiinse Abshir ilaa wixii intaa ka dambeeyey anigaa gacanta ku hayay. Yar kaloo Xasan la dhaaro banaanka ku joogay. Dhabarkii aad buu u baqbaqay, waxa weeye nabara zaa'ida ka soo baxay. Duqsigii eriyada joogo dhan isagu iskugu imaanayay, waa ka jafi jiray, waa hagaajin jiray, waan saxaro geyn jiray. Waxa weeye halkaasaan cunnada xitaa waa awoodi waayey oo qolyo, ma garanaysaa, meesha joogay baa xabad xabad kaniiniga soo xareyn jiray oo kaniinigii xitaa in la siiyaan dadaal ugu galayo. Waxa weeye Allahu mustacaan, habeenkii ugu dambeysay oo safarku ii yimidna halkii baan ka soo baxay. Waxa weeye labadoodiiba wuu iisoo duceeyeen, walaal Ilaahay ku nabadgeeya, nabadgal bay dheheen. Adigu markii dambena sidii baan kusoo baxay. Haddii aan sidii kusoo baxay, Tarabulus baan imid. 13 maalin baan waddadii kusoo jiray. Dhallinyaradeydii oo aan kabacdi ishelnay, mid Yurub buu galay, mid hadda waa joogaa, mid kale waa joogaa. Raggii oo aan ishelnay oo aan iswarwareysanay baa maalin dhoweed geeridiisana la ii xaqiijiyo oo laygu yiri ninka Abshira waa dhintay. Nin kaloo Yuusuf la dhaha asna meesha ku jirayo, asna wuu dhintay, Allah u naxariistee.
Yuusuf xagee buu ka soo jeedaa?
Yuusuf niyaho wuxuu ahaa niyow gobolku ii sheegtay halkee buu ahaa aduu goboladaas Sool iyo Sanaag iyo, ma garanaysaa, dhulkaa ma garanaysaa?
Yuusuf ayo? Ma nin Warsangeli waa mise nin Baantaa?
Calaykum asalaam. Niyow qabiil ma weydin, qabiil ma sheegi kara saaxiib, laakiinse ninka dhalinyarada
May waxa qabiilka waxaan ku weydiinaya waxa weeye niyo dad badan oo dad raadinaya noo yimaada.
Ya.
Marka dee
Marka qabiil maya, Abshir qabiilkiisa wuu inuu ii sheegaa jecla, Dhulbaanti igu yiri iyo Warsangeli mid ah ma aqaana. Nin horta badanaaba qabiil aanu cidna ma weydiiyo, ma xaqiijin karo kelmad qabiila, ma xaqiijin karo. Qofka haddaan la saaxiibayo walaaltinima ula saaxiiba, maba weydiiyaba qabiiltoo tiriba, ma garan.
Ma qabiilka waxaan ku weydiinaya ma ahan in asay qabiilkiisa weydiiyo sidaan dad kama wado. Dad baa noo yimaada marka wiilkii ilaayihiisii.
Maya. Deegaanka deegaanka labadaa nin Labadaa nin Burco iyo Laascaanood iyo horta Abshir Buuhoodlo asagu ahaa waa garanaya, laakiinse ninka la dhaho Yuusuf wuxuu ahaa Burco, maxaa la oran jiray, meeshaa la dhaho ii sheeg, Laascaanood iyo maxaa la oran jiray meesha Warsangeligu degaano, ii sheeg,
Ceergaabo.
Degaan Ceergaabo, ma garat?
Aduu aagaasu ahaa.
Ah, intaasay ahaayeen, intaasay ahaayeen dhulkaas.
Okay, dhib mala Wiilkaa kale dhib mala haddii
Maya, Maxamedow, turjuwaanka Turjuwaanka yuu ahaa, turjuwaanka yuu ahaa ninka Soomaaliga
Haa walaalo.
يا محمد، سكر فمك يا الزب.
Carabiga ku hadlaya.
Yaa walaale.
Maqal.
Haa walaale.
Qofka u turjumay waxa uu wiilkaas yiri sheegay yaa wey?
Niyahow, waxay ahaayeen wiilal meesha kusoo galay ayaga laftirkoodu oo waxa weeye xerada ku jiri jiray, laakiinse aan waxa weeye rag, magaranaysaa, meesha shaqo kula aan ahayn, afkaa turjumi jiray oo loo ballan qaaday inay baxayaan. Ninna waxaa la dhihi jiray Xasan, ninna waxaa la dhihi jiray Maxamed. Yarka Xasan reer Jigjigood buu ahaa, yarka Maxamedna reer Hargeysood buu ahaa, ma garata? Yarka Maxamed reer Jig, labaduba reer Jigjigood bay ahaayeen.
Okay, dhib male. May de haddii shaqadooda ay ahayd khasab way sheegayaan. May maqlaysaa, Salboy?
Hey walaal Khaalidow.
Walaal, walaale, dee waa ujeedaa geeridiisii waa la xaqiijiyey. Ilaahay samir iyo iimaan ayna ka siiyo adiga, walaashiisii iyo ehelkii iyo dee waalidkiisba hadday nool yihiin, kuwii soo korsaday. Waa bil Ramadaan, u duceeya. Waana ka xumahay walaale, kolley gacan ka xaqdaran buu ku dhintay.
Dhib male walaal, Allah ku sharfo adigana.